Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ku guda jira carbis iyo diyaargarow ay ugu diyaargaroobayaan xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadii 1991-kii. Goobtu waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo ay gaartaka ciyaar kusoo bandhigayeen geeshka gudanaya waajibaadkooga oo isugu jira ciidamada kala duwan ee milatariga ah, booliska iyo asluubta oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaana maanta guubaabo ugu tagay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey. Gudoomiye Xodey oo fagaare kala hadlay ciidamada ayaa uga mahad celiyey sida ay diyaarka ugu yihiin weyneynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ugu baaqay inay dadaalkooga sii laba jibaaraan maalmaha kooban ee ka hadhay munaasabadaasi. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.